Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waa la kala duwan yahay, headlines dabcan xiise badanaa saaran. Marka hore waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, ee gudaha Ingiriiska, ayadoo Guardiola uu dabcan ku taagan yahay siyaasadeeda kama haray, waa sii wadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kulamada maanta la ciyaaraha, qodobada gossip waa soo qaadan doonaa. Talyaaniga haddii la aado, ciyaarihii Winter Olympic Games ka bilowda, ciwaanada laga qaadana ciyaaraha fudud ee magaalada Milan iyo garoonka San Siro oo xala la camiray. Isbaanishka haddii la taganaya, Barca tonight ciyaarayso, iyo sidoo kale Fermin Lopez qandaraas kordhintuu sameeya isla eegeynaa, iyo sheekooyin kaloo guud ayaa jira. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola garee. Aan is xasuusino applicationkeena Wadaag TV, fadlan la soo deg. Maanta waa Sabdi, sidoo kale beri waa Axad, maalmaha ugu mashquulka badan ciyaaraha weekend ka daawo dibad iyo dal meel kasta aad joogtid. Ee commentii koowaad aan soo dhiga, linkii la socon ku dhufso, ee halkaas ka fiirsa. Haddii weli uusan ku shaqeynaya, iska tirtir, dabcan mar laba soo degso, waxaan rajeynaa ku shaqeyn doono. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilaawna paperiska Ingiriiska. Ninkii Guardiola wuxuu dhahay aniga xadadaa waxay dhaheen focus football kaliya, banooniga diiradda saaraa la dhahay, haddii kaliya welag wixii kugu dhaco. Xitaa guddiga communityga ee ku nool Manchester ee Yahuudda ah ayaa dabcan dacwo ka gudbiyeen ninka Man City u gudbiyeen. Waxaa jirta xitaa dabcan mayorka magaalada Manchester in lagu dacweeyey. Waxaa la Guardiola business badan oo magaalada Manchester ku leeyahay, dabcan sida maqaayada, restaurant, waxaas ninkaaneeto ha laga cuna qabatay adi si ha loo target kareystaale, sababto ay kusoo jeesteen nimankaaneeto, maadaama asigana uu daba dhigto qadiyadda Falastiin si adag uu kaga hadlaya. Marka fariinta ugu dambeysa loo soo jeediy waxay ahayd ama si toos ama media ha kasoo xigto ama hala hadlaa maamulka Man City. Asigu wuxuu dhahay focus football, banooniga diiradda saar. Wuxuu dhahay aniga banooni kaliya diiradda ma saaraye, wax kasta oo noloshayda qusay ama nolosha hareeraha dunida ka jiro afkayga lama qaban karo. Ani waxaan u jeedo waa ka hadlaa udha Guardiola, wuuna ku adkaysta in qadiyadaas uusan ka aamusi doonin iyo wax kastoo caalamka ka jiro oo dagaal. Aniga wuxuu nin oday oo nabadeed, nabadaan jeclo, haddaan nabad arkaynu dhahay ciddii dagaalka wado waa sheega, waana cambarayna sida uu ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Pep mowqifkiisa uu ku taagan yahay uusan ka tanaasuleynin. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa papers ka muuqda Luis Enrique oo sheegay inuu sii jooga Paris Saint-Germain, qandaraas kordhin ka qaadanaya. Man United maamulkooda ma qarsanin qorshayaashooda ka mid ah Enrique kale safkooda kaga jiray macalimiinta ay rabeen xagaag inay la soo wareegaan. Marka United waxay ku tahay niyadjab in Enrique uu sii joogi doono Paris Saint-Germain, laakiin laga yaabo inay faa'iideyn tahay, sababtoo Carrick hadda u kala kacdo inuu kooxdan top four keeno, naadiga moral boost helan, taageerayaasha garab taagan, ciyaartoyda garab taagan. War Carrickiina nimanyow cishta, waxaa waaye wax listaa mar macalimiin hadda waaweyn meesha Premier League ma joogaane. Carrickiina dabcan cimaamada cimaamad saarta, lacag siiya, top four idin keena, hopefully taasaan rajeynaa. Ha laga lexda marka Enrique, sheekaas la iska dhaafo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya Cristiano Ronaldo, sababta guddoonka Sacuudi Pro League waxay diyaar u yihiin CR7 inay ka raacadiyeen horyaalkan ama ay gadaan, waxaana dul taala 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida The iPaper ee daabacay. Sidoo kale tan shabakad waxaan arkaya oo dhinacaas Middle East kasoo baxaan, qaarkood waxay leeyihin waxaaba laga yaabaa in la gaaro mutual gentleman agreement, heshiis akhyaareed oo ku aadan CR7 iyo 2 sano qandaraaska u dhiman, xoogaa lacagtaada qaado, iskaba baxba, free player noqo. Taasoo waxaa le marka xitaa any club in the world kooxduu rabo uu kusoo biiri karaa mar hadduu free uu noqdo. Marka adi un waxbaa jiro meeshii xal la gaari lahay oo Ronaldo inuu la heshiiyo guddoonka Sacuudi Pro League uu garoomada kusoo laabto. Waxaa ka dhowaan leeyahay dabcan xalkan in la gaaro ku aadan waaba kala tegaynaaye, si wanaag ku dhahan aan ku kala tagno. Carabtaana weji malaha deera, waxay dhahayn horyaalka dhanba waa kaa kansan. Waana arkaynay afhayeenka Sacuudi Pro League si uu hadlaya, uu dhahay qof ka weyn ma jirto shaqooyinka noo socdo, ciyaaryahan koox kama weynaan karo, Ronaldo kooxdiis dabcan ha ka dambeeya uu dhahay. Al Nassrna taageerayaasha CR7 waa garab taagan yihiin. Kulankii ugu dambeeyay xitaa xalay Al Itixaad 2 gool 0 kaga barjeen, odagaa soo ciyaareen, haddana garoonka geeska gees wuxuu ahaa calanka CR7 uu ahay nambarkiis toddobaad. Marka kolley meeshuu Ronaldo garoomada kusoo laaban waxaa ka dhawaale inuu sii baxo, sida hadda muuqata aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Manchester United ayaa xiiso u qaban 41 jirka inay soo ceshtaan, sida muuqata markii saddexaad. United waxay anaga qorshe Ronaldo la soo celinaya maba ku jirna dhan, sida ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale ee Chelsea ayaa la sheegay inay dhigooda Spurs oo London ka wada dhisan kula xifaaltami doonaan Dusan Vlahovic oo 26 jira sidii loo heli lahay, kaasoo xagaaga Juventus ka tagay, qandaraaskiisana uu dhacayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Sergio Ramos oo 39 jir ah asigana wuxuu isku bandhigay kooxda Marseille, uu dhahay iga faa'iideysta, diyaaran in idiin ciyaaro, kadib markii uu suurageli waas kooxdiisa hore Sevilla Inuu ku biiro, sida Radio Marca ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Fulham mar kale waxay wada xaajood la bilaabaysaa naadiga PSV Eindhoven, kadib markii hore uu kaga burburo heshiiska PSV kaga soo qaadi rabeen Amerikaanka garbaha ka duulo Ricardo Pepi oo 23 jir. Xagaagay soo qaadan doonaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaar u tahay inay fasaxaan Benoit Badiashile oo 24 jir oo xagaaga ay fasaxi doonaan, iyadoo waxaa la sheegay kooxaha AC Milan, Juventus iyo Marseille Faransiiskan baadigoob ugu jiraan, sida Caught Offside ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City ayaa rajeynaysa Guardiola hal sano kale inuu sii joogo. Sidoo kaletana qorshayaasha kooxda lagu dhisaa waxaa qayb ka noqon doona in la keeno ciyaartooyda ay kamid yihiin, saaxiibayaal, Elliot Anderson oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest, 23 jir, qadka dhexe ka dheelo, Michael Kayode oo 21 jir oo dabcan Talyaani oo garabka midig ka ciyaara difaaca Brentford ka tirsan. Sidoo kale right back kale baadigoob ugu jiraan Givairo Read oo 19 jir oo asagana Feyenoord u ciyaaro, sida lasoo daabacaya The i Paper ay warbixintan soo daabacday. Dhinaca kale, Arsenal ayaa la sheegay dabcan inay la tartameyso kooxda AC Milan, waxayna isku haystaan Leon Goretzka oo 31 jira, kaasoo FC Bayern Munich si free kaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka Sandro Tonali ayaa sheegay macmiilkiis inuusan hubin inuu sii jooga kooxda Newcastle xagaagana markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado go'aan uu gaari doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka jawa bilaawday sheekada ku aadan Tonali inuu ka tegi doono kooxda Newcastle markii xilli ciyaareedkan uu soo ilaado, ayadoo Arsenal, Juventus iyo kooxa badan isku haystaan, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle fadhi uma yaal maadaama Tonali ay luminayaan. Waxaa la sheegay markaa inay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Curtis Jones oo 25 jira, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool, inkastoo ay ku haystaan Spurs iyo Aston Villa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli ayaa xiiso u qabta Raheem Sterling oo 31 jira, kaasoo free player ah kadib markii Chelsea ay soo fasaxday. Laakiin Napoli waxay ninka mushaarka waalida ka tanaasul, 19 milyan oo euro ayuu sanadkii qaadanaya. Chelsea soo fasaxeen, lacagtaas saddex meelood hal meel xitaa kuma hena dheheen kooxda Napoli, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool iyo Manchester United oo baadigoob ugu jiraan wiilka Ivorianka garbaha ka duula Yan Diomande oo 19 jir RB Leipzig ka tirsan. Xiisahooda sare usii qaadayaan kadib markii uu kambani cusub heshiis uu la gaaray, wakiil uu noqonaya. Leipzigna wiilkan xagaag way fasaxaan, laakiin 100 milyan oo lacagta euro ayaa dul taalo ee Insider soo daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa isku dayeysa inay soo celiyaan xiisihii hadda ka hor ay u qabeen Samu Aghehowa ama Samu Omorodion. Wiilkan hadda ka hore Chelsea xataa London inay keeneen jecle, Atletico Madrid Kalicia, kadib waa iska fasaxeen, laakiin hadda FC Porto jooga wacdar u dhigaa 21 jirkan. Chelsea xagaag inay soo qaataan Spanishka rabaan, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan kooxaha Spurs, Newcastle, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Akhyaare, markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Sabti Premier League la ciyaaraya. Ciyaarta ugu soo horeysa waa Manchester United Spurs Old Trafford ka dhaceyso, 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonto. Kulamada 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya waxaa kamid ah AFC Bournemouth iyo Aston Villa, Arsenal iyo Sunderland, Bournemouth, Burnley iyo West Ham United, Fulham iyo Everton, Wolves iyo Chelsea. Halka kulanka u dhexeeya Newcastle iyo Brentford caawa u bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xalayna kulan ka tirsan Premier League Friday night waxaa iska hor imaadeen, saaxiib yaal, saa ka warqab, Leeds United iyo Forest, iyadoo Nottingham Forest looga badiyay 3 gool iyo 1. Leedsna form waaliya ku jiraan markii meel iska dhigan guuldaray Arsenal toddobaadka hore kala kulmeen. Waxay ka dhigan tahay 10-kii kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya kooxdan uu hogaaminayo Daniel Farke laga badshay. Mar kale Dominic Calvert-Lewin, Okafor iyo soo kale Boglian shabaqa gaareen. 3 gool ewer markii la geeyay kooxda Forest waxaa shabaq u gaaray Lorenzo Lucca oo ay dhawaan kasoo qaateen kooxda Napoli oo Talyaani ah. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay Leeds United inay dabcan soo kaceen, kaalinta 16aad ay fadhiyaan, waxayna leeyihiin 29 dhibcood, halka Nottingham Forest toos lasaga reebo waxay fadhiyaan kaalin 17aad oo waxay leeyihiin 26 dhibcood. Sidaa darteed marka Forest halis waxay ugu jiraan inay Serie B ku laabtaan. Waxaa ka hooseeyaan West Ham United 20 dhibcood leh, Burnley oo 15 dhibcood leh iyo Wolves oo quusteen 18 dhibcood leh. Laakiin natiijadii xalay Leeds waxaa la kala reebta ahayd, wayna iska reebeen kooxda Nottingham Forest. Markaana soo qaadana kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Spurs oo 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan sida WhoScored kasoo xigan karno: United 4-2-3 xalay ciyaar doona. Carrick kooxdiisa waxaa goosh u qaban doona Senne Lammens, Martinez iyo Maguire, Dalot iyo Shaw iskaashan doona, Casemiro iyo Mainoo iyo Bruno iyo Cunha iyo Dalot iyo Mbeumo noqon doonaan. Halka Spurs 3-4-2-1 ciyaari doona. Goosha waxaa qaban doona Vicario, Romero iyo Palhinha iyo Dragusin, Gallagher iyo Bissouma iyo Garay iyo Odegaard, Simons iyo Odobert iyo Solanke noqon doonaan. United kaalinta afraad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Spursna 14aad, waxay leeyihiin 29 dhibcood. United xilli ciyaareedkan shan guul darra ku dhacday, Spursna waxaa ku dhacday, saaxiibayaal, sagaal guul darro.
Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa Manchester United oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. United waxyaabay kaashan doonaan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League waa guuleysteen sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan ee kooxda Manchester United oo afar kulan oo isku xigta EPL badanaysa waxaa ugu dambeysay Febraayo 2024 ugu dambeysay. Dhinaca kale, kooxda Spurs lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ma aysan guuleysan, laakiin isbuucii hore bandhigii ay ku sameeyeen kooxda Man City way kusoo noolaan karaan niyad ahaan, sababtoo laba gool oo lagu lahay kasoo kabteen, ciyaarta 2-2 ka dhigeen. Dhinaca kale tan ee saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho Spurs sideedda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten oo United ay la ciyaareen, shan kulan oo kamid ah ka basheen, saddex kulan barbardhac la galan oo ay ku jirto Maydii sanadka hore markii ay ka qaadeen Europa League. Marka Man United waxay leeyihiin nimankan xarashkan u heen ma malay kartiin City iyo aan kasoo badin Arsenal kuwana nooga daran, maadaama sideedda kulan ugu dambeysay ay ka badin waayeen. Marka reer United, galabta haddaan nimankan ku kala baxdeen bis waa cid hor istaagi karta malaha. Afaraadna waa haystiin, afar guulna waa gaari kartiin. Ballanteena hore waxay u aadba afaraad ka dalace, saddexaad aaday iyo labaad meelahaas u socday ahayd. Marka ballanteena waa guul, intaas ayna kaga gudbaya. Markaana soo qaata Chelsea Wolves ee la ciyaareysaa 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika, iyagoo garoonkooda joogaan. Kooxda ayraada safar waxay aadaan garoonka Wolves. Wolves waxaa goosh u qaban doona Sa Bueno iyo Agbado iyo Mosquera iskaashan doona. Gomes iyo Bueno waa labada garbood, Gomes kale iyo Andre iyo Mane, halka Hwang Hee-chan iyo Arokodare iskaashan doonaan. Dhinaca Chelsea waxay u badantay Sanchez inuu goosha qaban doono, Chalobah iyo Fofana, Cucurella iyo James, Enzo iyo Caicedo iyo Palmer, Estevao iyo Neto iyo Pedro u badantay, inkastoo James iyo Neto 100% fit aysan ahayn. Dhinaca Chelsea kaalin shanaad ay ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin. Wolvesna 20aad ay ku jiraan, sideed dhibcood ay leeyihiin. Wolves waxaa laga badiyay 18 kulan, Chelsea xilli ciyaareedkan lix guuldarra ku dhacday. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa Blues oo away ah inay ku badin doonaan, saaxiibayaal, 2-0. Saas dee sameeyeen, Chelsea waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta Premier League inay badin doonaan. Chelsea oo afar kulan oo isku xigta Premier League badinaysan waxaa ugu dambeysay December 2024. Ilaan waxba la isma dhaamo Man United iyo Chelsea. United February 2024 ugu dambeysay afar kulan oo isku xigta inay badiyaan, nimankaana December 2024 ugu dambeysay afar kulan oo isku xigta inay badiyaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Wolves xaaladda ku xun, sababtoo ah waxay ku jiraan sida muuqato kaalinta ugu hooseysa 20aad ay ku jiraan, inkastoo mar afar kulan oo isku xigta laga badin, laakiin baryahan jugta kusii socoto. Waxay u badan tahay marka Chelsea inay bandhigooda sii wada macal Rosenior. Haddii Arsenal labada kulan ay ka badisay meel iska dhigo, inta kale form waaliyo macalinkan saaxiibayaal ku jira saa ka warqabno. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Premier League Arsenal maqribka iyagana waxay la ciyaarayaan xilliga Geeska Afrika naadiga Sunderland ay soo dhaweyn doonaan. Waxay u badan tahay Arteta kooxdiisa inuu goosha u qaban doono Raya sida caadiga, Magalhaes iyo Saliba iyo Timber, Calafiori nima kala haraan, Zubimendi, Declan Rice iyo soo kale dabcan Odegaard asigana fiduu soo noqonaysa u badantay. Trossard iyo Gyökeres iyo Madueke oo iskaashan doona. Saka weli dhaawac uu ku maqan yahay. Sunderland waxaa goosha qaban doona Roberts, halka Ballard iyo Alderete iyo Mandava iyo Makwela iyo Diarra iyo Sadiqi iyo Fi iyo Home iyo soo kale dabcan ninka lagu magacaabo Chemsdine Talbi iyo Brobbey iskaashan doonaan, ayadoo Arsenal kaalinta koowaad ku jiraan 53 dhibcood ee leen, xilli ciyaareedkan saddex guuldaro kaliya ku dhacday Gunners-ka, halka Sunderland sideedaad ay fadhiyaan, 36 dhibcood ee leeyihin, xilli ciyaareedkan lix guuldaro kaliya ku dhacday. Saaxiibayaal, ciyaartan kooxda kubadda cagta ee Sunderland waxaa ka maqnaan doono Granit Xhaka oo dhaawac dhanka muruqa hoose qaba say u badan tahay. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Gunners oo garoonkooda joogaan 3-2 inay ku badin doonaan. Markii dhawood iska hor imaadeen labadan kooxood, barbardhaca 2-2 ayay galeen oo garoonka lagu ciyaaray Sunderland. Kooxda Black Cats oo inta soo aadeen Arsenal oo ka badan ama sida guudba waxaa leeyahay markii la fiiriyo 19 kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, hal kulan kaliya Sunderland badiyeen, waana Febraayo 2012 markaasoo FA Cup ay ka badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Arsenal haddii ay caawa badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay horyaalka heerka Ingiriiska ee garoonka Emirates sanadkan 2026 ku badin doonaa, sababto eh saddex kulan ee Janaayo Arsenal ciyaareen ma aysan guuleysan, waa ka warqabne. Leeds guul ku daafurteen, Carabao Cup badiyaan, Champions League badiyaan. Hadda marka waxay rabaan inay markii ugu horeysay sanadkan 2026 ay garaacaan caawo Sunderland garoonkooda, kulankooda koowaad ay ku badiyaan Premier League, kadibna ay Arteta iyo kooxdiisa sagaal dhibcood ka sare maraan Man City. Haddii sagaal dhibcood ka sare maraan, waxaa isla it's enough, waa ku filan tahay, weliba iyadoo Man City Axadda ay qaban doonto naadiga Liverpool, taasoo laga yaabo ciyaar City ay dhibco lumin karto, barbardhac geli karto ama laga badin karo. Marka Gunners kulankan huge game uu yahay, they have to win. Marka waa inay badiyaan sida hadda diiwaan gashan ama eeba tahayba. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka papers-ka akhyaaree saaran. Waxaan ka bilaabanaa Catalanka, maadaama Fermin Lopez uu qandaraas kordhin sameeyey ilaa iyo 2031 qandaraaska uu gaarsiiyey, sheekooyinka majaladaha Catalan ku daabacan, ayadoo Barcelona tonight ee ciyaaras kadib aan usoo laaban doonaa majaladaha dhankaas iyo Madrid kasoo baxaan. Haddaba shabakada Sport kale waa ujeedin coverka waxay siiyeen Fermin iyo qandaraas kordhintii rasmiga uu sameeyey soo haya funaanada ku xadhan 2031. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "I dream being a captain", waxaan ku riyoonaa inaan noqdo dheh kabtanka kooxda.
Sida dabcan diiwaan gashan. Saa darteed marka hadafkiisa wuxuu yahay ciyaaryahankan hadda waa wuxuu kamid yahay hogaamiyaasha kooxda La Masia kasoo dalaca, wuu ciyaaraa, laakiin mustaqbalka fog wuxuu noqdo kabtanka ee kooxda. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen qeybta hoose kaga hadleen Copa del Rey semifinalkiisa. Waxay dhaheen meesha waxaa kasoo baxay semifinal oo bombastic ah, sababtoo Atletico Madrid iyo Barcelona qoorta laisku geliyay, laba luga iska hor imaada. Lugta koowaad Atletico Madrid lagu ciyaaraa, lugta labaadna Barcelona. Kadib waxaa la heli doonaa kooxda soo bixi doonto oo imaan doonto ee finalka. Sidoo kale tan waxay leeyihiin markii la fiirsho Sporti, Hansi Flick iyo kooxdiisa oo tonight guul u baahan, maqribkii ciyaar doona ayagana ciyaar ay Real Mallorca ay wajahayaan. Markii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay ka hadlayeen? Coverka waxay siiyeen dabcan Fermin Lopez, madaxweynaha fanaanada kooxda isla hayaan. Fermin oo dhahay "I wanted to make history at Barcelona", waxaan rabaa taariikh inaan Barcelona la sameeyo, koobab badan aan la qaado. Wiilkan waxaa mustaqbal qurux badan oo leesaan ka warqabno. So far ilaa haddana kooxda Barcelona bandhig fiican la sameynaa, wuxuuna u saftay 116 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 29 goolo shabaqa gaarsiiyey, 22 caawinna wuu sameeyey. Marka Barcelona mid kamid a talentiyada ugu fiican caalamka ee gacanta ku haystaan ayay sii xifdisan doonaan sanado badan, sida ay jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinaca markii aan filino majaladaha dhankaasi kasoo baxaan, akhyaare, ee dabcan isla eegno Madrid iyo Marca AS maxay leeyihiin. Marca oo kale waxay coverka siiyeen boakana fiiriya ciyaarihii Olombikada soo qaateen kuwan wadanimada ku weyn, laakiin Catalanka wax ka gala ma laha. Waxay dhaheen hadafkeenu wuxuu inaan soo qaadano bilada dahab eh ciyaaraha Olympic Gameska oo xilliga winterka la ciyaar dhankaasi ka bilowdeen Milan iyo garoonka San Siro ayay Marca coverka siin xafladii xala dhacday ay leeyihiin "Going for white gold", waxaan rabnaa dahabka cad inaan soo qaadano. Waaba fiican yihiin, waxaa wadaniyada ku weyn laa kuwan Catalan wax ka gala mala, howlahaas ma jirto. Shabakada sidoo kale AS ayagana waa lamid, waxay to dream, waxaan ku riyoonana inaan dabcan ciyaaraha Olympic Games 3000 oo athlete ka qayb qaadanayaan, ciyaartooyda sportska qaybooda kala duwan oo Spanishka qayb ka yihiin inay AS soo qaataan. Waxay leeyihiin Spanishka bilado badan weli waxay soo qaateen ciyaartooyda tiimka Olympicada Spanishka oo garoon kusoo wareeganayaan oo calanka Spain wata ay soo qaateen. Marka kuwaan qadiida kuweyn sida hadda muuqato, laakiin wax ka gala male Catalan, saaxiibayaal. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee Spanish La Liga laga ciyaarayo maanta caawa. Rayo Vallecano Real Oviedo ugu soo horeey, kulankan waa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Barcelona iyo Mallorca kulankoodana waa 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sevilla iyo Girona kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Real Sociedad iyo Elche ciyaarteeda waxay bilaaban doontaa sidii diiwaan gashan ee 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino Barcelona oo Mallorca la ciyaaray, Hansi Flick kooxdiisa waxaa ka maqan saa ka warqabna Raphinha, saasitee team adagu heli karaa ayadoo uu goosha qaban doono Garcia, halka Cubarsi iyo Garcia iyo Balde iyo Kounde iskaashan doonaan. De Jong iyo Olmo iyo Lopez ay u badan tahay, Rashford iyo Ferran Torres iyo Lamine Yamal waa iskaashan karaan. Kooxda kubadda cagta ee Mallorca, daawadayaasha qambada, waxaa goosh u qaban doona Roman, halka Vaillant iyo Soka Lopez iyo Mavayo iskaashan doonaan, Sanchez iyo Mojica, Mascarell iyo Costa iyo Darder, Vedat Muriqi iyo Virgilna waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Barca 55 dhibcood ilaa horyaalka ayaga hogaaminayaan, saddex guuldaro kaliya ku dhacday. Athletic waxay aaraade Mallorca waxay ku jiraan kaalinta 14aad, 24 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tana 10 guuldaro xilli ciyaareedkan ku dhacday. Kulankan shabakadu iska waxay ku saadaalinaysaa Barcelona oo garoonkooda joogaan si sahlan inay ku badin doonaan 2-0. Barca waxay kaashan doonaan xilli ciyaareedkan, waxaa perfect waaye garoonkooda 10 kulan ay ku ciyaareen, 10 kulan waa guuleysteen. Marka wax laga qaban karo kooxda ma jirto. Kooxda Real Mallorcana seasonka idilba hal kulan away kusoo badsheen sidii diiwaan gashan, sideed jeer ay safar aadeen. Marka laba kooxood bilcagsi isku koox oo garoonkooda dee cid kasta ku arkaan qarramsanayaan iyo koox away aana ku ficlan iska hor imaan doonaan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay oo iska hor imaadeen labadan kooxoodna Barcelona badinaysay. Dhinaca kale Barcelona waxaa leeyahay oo garoonkooda joogaan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Mallorca ay soo boqotay garoonka Barcelona waa la garaacay. Markii ugu dambeysay oo Barcelona intay wajahaan kooxda Real Mallorca oo dhibca ay ku lumina ama baraajaha la galaan ama ha laga badiyo oo drop points ay sameeyaan waxay ahayd 2010, 16 sano ka hore. Marka si kasta markii loo fiiriyo banooni waa iska banooniya, laakiin waxay u badan tahay Barca inay caawa Barcelona si sahlan ay ku badin doonto. Dhankaas haddaa aadna dabcan Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran, sheeko kale ma jirto. Xalay xafladii dhigteen Talyaaniga, dabaaldegii garoonka San Siro ka dhexay, ciyaarihii la ciyaaray Olympic Games, waxaasi ka hadla, wax kale oo inoo hayaan ma jirto. Hadda tusaale ahaan oo kale Gazzetta markii aan eegna waxay coverka siiyaan xafladii xalay furitaanka Milan ka dhacday iyo kadibna waxay kusoo qoreen "Golden Dream", wixii aan ku riyoonan waa aragnay. Waa muddo dhowr iyo 20 sano kadib Talyaaniga ciyaaraha Olympic Games xilliga winterka la ciyaara ay qabanayaan. Garoonka San Siro waxay u noqotay macsalaamada ugu quruxda badneed, waa tartankii ugu weynaa ugu dambeeya lagu qaban doono, sababtoo mar dhow garoonkan waa la duminaa. Saa darteed marka dhaxalka 100 sano ka badan San Siro lagu ciyaarayo, kan wuxuu u noqon doonaa kii ugu dambeeyay oo ay macsalaam u noqonaan, sida ay Gazzetta ay leeyihiin. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen "Lesson in style". Xala Talyaaniga waxay baxsheen cashar aan caadi ahayn nataalaha meesha ay ku sameeyeen, dabaaldegii, festivalkii, dadkii kala duwanaa goobta soo maray, martidii meesha ka hadashay.
Organizationka brilliant uu ahay, waxaasay ka hadlayaan. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin "Rekindled in our hearts", qalbigeena mar kale waxay dhaheen garaacmay ama waxbaan dareen sida Talyaaniga xalay adduunyada u maamuuseen, 3000 oo athletica magaalada Milan joogaan. Adiga waxaa waa Talyaaniga waa isku camiraan. Waxay ka hadlayaan oo keliya tartankaas Olympic Gameska oo bilowday shalay oo Jimce ahayd, 6da bisha ilaa 22-ka socon doono ee sida rasmiga ah. Tuttosport ugu ranba hal mowduuc waxay soo qaateen Juventus oo ay dhaheen 126 darba rideen, wax kasoo baxda male. Waa kooxda darbooyinka ugu badan Serie A-da rido, saasay tahana gool ka imaada male. Marka Spalletti waa inuu helaa clinical finishing players, ciyaartooy dhamaystirkooda fiican, sababta fursado badan ee Juventus khasaareen, sida Tuttosport ee soo daabacay. Saaxiibyaal, aan soo qaadana markaan kulamada kala duwan ee Serie A-da Talyaaniga maanta la ciyaaraya waqtiyada ay soo galayaan. Waxaa kamid ah Girona iyo Napoli, kulan u dhexeeya 8da fiidnimo bilaabana. Fiorentina iyo Torino kulanka u dhexeeyana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, ciyaaro kala duwan asigan la ciyaara, inkastoo Bayern aysan ciyaarin. Dortmund oo kale oo horyaalka dabcan lix dhibcood looga waxay wajahayaan kooxda Wolfsburg, kulan bilaaban doona 5tii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. St Pauli, Stuttgart waqtigaas iska hor imaanayaan. Mainz 05 iyo Augsburg, Freiburg iyo Werder Bremen, Heidenheim iyo Hamburg. Ciyaarta ugu dambeysana 8:30 fiidnimo waxay u dhexeysaa Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. Ciyaartaas oo mid ugu xiisaha badan weekendiga Bundesliga Jarmalka laga ciyaaray. Faransiiskana yarkii André wacdarihiisu sii wadan karaa, maadaama Lyon caawa ee Nantes aadaan, kulan bilaaban doono 11:05 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Brest iyo Lorient kulankooda waa 9ka fiidnimo. Lens iyo Rennesna ciyaartooda waxay bilaabanaysaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.